Dagaal u dhexeeya ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland oo dhinaca ah iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Cabdile Biroole oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay, sida la sheegay, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidanka Kenya iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Cabdile Biroole, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka ku sugan deegaanka Cabdile Biroole ayaa waxa ay sheegeen in ay maqleen dhawaaqa rasaas ay isku adeegsanayaan labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro deegaanka ka soo gaaray labada dhinac iyo dadka rayidka ah. Sidoo kale dadka waxa ay sheegayaan inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaalkani socday, maadaama ay baqdin qabeen in ay waxyeello ka soo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka lagu dagaalamayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigga ay ku sugan yihiin la weeraray. Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax, raadiyaha telefishinka caalamiga ee Sooyaal, magaalada Caabud Waaqa.